Waa Cabdiraxmaan Ciro oo bedelay calankii Jamhuuriyadda Somaliland ee saddexda midab lahaa ayaa waxaa midabkii akhtarka ahaa lagu bedelay buluug baa lagu bedelay. Ninkan kale aad arkaysaana waa Xirsi oo ku labisan calankii Jamhuuriyadda Somaliland oo originaal ah. Ninkan kale aad arkaysaana waxa weeyaan waa madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Ciro yaa oo isaguna xidhan calankii Jamhuuriyadda Somaliland oo originaalka ahayd. Maanta ceeb weyn baa ka dhacday xusbigii Wadanihaa in maanta wuxuu keenay in uu bedelo calankii Jamhuuriyadda Somaliland. Waa ninkan Xirsi, cid ka qabata Cabdiraxmaan Ciro miyaa la waayey? Salaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsider TV. Hadday tahay markii koowaad aad noo soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noola gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso waxay nagu qoranayaan lacagta. Hadday tahay markii koowaad aad noo soo booqataan, nasoo follow gareey, muuqaalka noola gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaanna muuqaalka gaadhsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaan doonayaan yar inay ka soo hadalno ceeb iyo fadeexad ka dhacday maanta shir guddoonkii xusbiga Wadaniha. Maanta ceeb baa ka dhacday, ceeb baa ka taagan in maanta calankii Jamhuuriyadda Somaliland la bedelay ayaa maanta waxaa lagu dhex arkay xusbigii haa Wadaniha ayaa maanta lagu dhex arkay. Calankeenu Sool saddex midab uma kala baxo, casaan iyo akhtar iyo caddaan uma kala baxo. Halkii akhtarka ahayd ayaa maanta xusbiga Wadani waxay ku bedeleen buluug bay ku bedeleen. Ninkii haddaba Xirsi ahaa isagu calankii Jamhuuriyadda Somaliland oo originaal ayuu xidhan yahay. Haddaba ninka madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cira u ahna wuxuu xidhan yahay isagu calankii Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba musharaxii xusbiga Wadani ahaa ee Cabdiraxmaan Cira wuxuu xidhan yahay calankii Jamhuuriyadda Somaliland oo la bedelay oo lagu bedelay buluug ayuu xidhan yahay. Ceebta iyo fadeexadda ayaa ka taagan xusbigii Wadanihaa maanta ta ka dhacday. Ceebta ka dhacday maanta malayn maysaan. Wixii lagu xamanayay ayaa maanta haddaba kusoo ifbaxday. Waar toolkii talow aaway ninkii Xirsi ahaa? Cid ka qabata Cabdiraxmaan Cire miyaa la waayey? Odayga intuu usoo bedelay calankii Jamhuuriyadda Somaliland ayuu qoorta usoo suray, isaguna wuxuu soo sudhay calankii Jamhuuriyadda Somaliland. Odaygii Cabdiraxmaan Ciraha dhiiqo ayuu lagu hawgeliyey. Saasuu shacabka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cira wuu ka doonayaa cod. Ceeb iyo fadeexadaasaa ka taagan. Waa ninkan Xirsi, Xirsi Gaab. Cabdiraxmaan Cire cid ka qabata miyaa la waayey? Habar Yoonisay, war Garxajisow, ninkaa cid Cabdiraxmaan Cire ka qabata miyaa la waayey? Ninkaasi dhinac walba Cabdiraxmaan Cire waa u jeediyey. Shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland waa uu ku diray, maadaama calankii Jamhuuriyadda Somaliland ee saddexda midab lahaa la bedelay, laguna bedelay halkii akhtarka ahayd ee barwaaqada ahayd waxaa lagu bedelay buluug baa lagu bedelay. Ceebtaasaa ka taagan. Xusbigaasaa laleeyahay haddaba dalka iyo dadkaba ha hogaamiyo. War inagu Kulmiye waxaan ahayn dooran mayno, waa la kala tegayna. Orod maaha, ninna shacabkiisuu la daran yahay, ninna wuxuu bedelaya calankii Jamhuuriyadda Somaliland buu bedelaya. Ceebtaasaa maanta ka taagnayd social media. Maanta waxaa haysta ninkii Cabdiraxmaan Ciro oo calankii Jamhuuriyadda Somaliland bedelay. Ceeb maanta ka weyn oo xusbiga Wadani maanta dul hooganaysa ma jirto. Ceebtaasaa maanta ka taagan. Shirgudoonkii ay lahaayeen xusbiga Wadani ay maanta ay ku qabsadeen magaalada Hargeysa, gaar ahaan hoteelka Mansoor, maanta waxaa lagu soo bandhigay in calankii Jamhuuriyadda Somaliland ba la bedelay. Wixii lagu xaminaya lahaa waa huwan ya oo Soomaaliya raacsan yihiin, waa xaqiiq, way kusoo ifbaxday. Maanta anu waan yaabay, halkii aan ku yaabay baa fadhiya. Reer Somaliland oo dhan maanta way u qaadan waayeen ninkii Cabdiraxmaan Ciro oo calankii Jamhuuriyadda Somaliland bedelay. U qaadan waabaa qof walba ku dhacay, ama kaag baa ku dhacay. Labada nin ee tartamaya, Cabdiraxmaan Ciro iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waa la kala tegey. Orodna maaha, waa la kala tegey, orodna maaha, kartidaa laisdheer yahay. Ninna wuxuu daafacayaa qarnimadii Jamhuuriyadda Somaliland, ninna wuxuu keenay in calankii Jamhuuriyadda Somaliland ee quruxda badnaa inuu bedelo, bartii akhtarka ahaydna uu ku bedelo buluug. Halkaasaa la kala maraya. Orodna maaha, waa la kala tegey. Yaa orodna maahe, waa la kala tegey. Waa ninkaa Xirsigaab, cid Cabdiraxmaan Ciro ka qabata miyaa la waayey ee sida boombolada kolba ugu ciyaaraya, kolba meel u jeedinaya? War xisbiga Wadani waxaan leeyahay, war ninkaa Xirsigaab iska qabta. Waa ninka maanta Cabdiraxmaan Ciro dhiiqo walba lagu hawgeliyey. Markay maanta arkeen shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo bedelay calankii Jamhuuriyadda Somaliland, maanta codkoogu way kala laabteen. Waxay dhahdeen anagu dooran mayno xusbiga huwan kalkaalka ee cadowga shisheeye u shaqaynaya, annagu dooran mayno. Reer Somaliland haddaanu nahay waxaanu dooranaynaa madaxweynaha maayalka adag leh, madaxweynaha dadka shacabkiisa la dareen ah.
Ee maanta cadowga Jamhuuriyadda Somaliland markay arkaan argagaxaan ee dhalfagariiraan. War weydinka arkaya, waxa aan sheegayo waa xaqiiq weeyaan, waa caddaymo ayaan idiin hayaa, waan idin tusi doonaa. Waxaad isleedihi malaha wiirsidii waa iska hadlaya. War iskama hadlayo, waa xaqiiqata weeyaan in calankii Jamhuuriyadda Somaliland la bedelay oo halkii akhtarka ahayd lagu bedelay buluug ayaan idiin hayaa. Waad yaabi doontaa, anuu halkii aan ku yaabay baan fadhiyaa. Masaasuu Cabdiraxmaan Ciro uu leeyahay doorashaan ku gelaya oo Somaliland baan doonaya inaan madaxweyne ka noqdo oo waxaan doonayaa dalkan iyo dadkanba inaan hogaamiyo. Waata maanta aad ku keentay, Cabdiraxmaan Ciroy, in calankii Jamhuuriyadda Somaliland oo la bedelay midabkiisii inaad qoorta soo surato, soo fadhiisato. Isma oga, waxaa yidhi waraf iyo shimbiro wartoona iskuma hayaan. Yaa waxa qoorta u suran Cabdiraxmaan Ciro hoosumuu eegin. Ma waxaan shacabka indhaha Jamhuuriyadda Somaliland oo dhanba ayaa sidaa kuu eegayay, laakiinse waad ku fashilantay. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, war codkiina idinka ikhtiyaar u leh, laakiinse ninka maanta dalka iyo dadkaba hogaamin kara waa madaxweynaha maayalka adag leh, Madaxweyne Muuse Bixi. Cid kale oo maanta dalkan hogaamin karta oo haba yaraatee horta ma jirto. Ilaahay mana dilayaa. War run aynu isku sheegno, ninkan Cabdiraxmaan Ciro isagu waa buuri madhan baa laga kariyey. Cid alle iyo cid dooranaysaa ma jirto. Innaga madaxweynehenu waa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayuun baynu dooranaa, dalkanna isagunbaa hogaamin karaa. Nin maanta Somaliland xaggeeda looga soo dhici karo ma aha musharax Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Maanta xagguu kaa xiga nin baa kaa xiga. Somaliland xaggaa way ka gamaysaa, cadowguna lagama yaabo inuu maanta Somaliland uu kusoo dhaco. Ninkaa aynu doorano. Bal waxaan idiin hayaa calankii Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta xusbigii Wadani ahaa iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo Xirsibe ay bedeleen ayaan idiin hayaa. Bal billah caleyk, bal in yar ila eega. Waa Cabdiraxmaan Ciro oo bedelay calankii Jamhuuriyadda Somaliland ee saddexda midab lahaa ayaa waxaa midabkii akhtarka ahaa lagu bedelay buluug baa lagu bedelay. Ninkan kale aad arkaysaana waa Xirsi oo ku labisan calankii Jamhuuriyadda Somaliland oo originaal ah. Ninkan kale aad arkaysaana waxa weeyaan waa madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Ciro yaa oo isaguna xidhan calankii Jamhuuriyadda Somaliland oo originaalka ahayd. Maanta ceeb weyn baa ka dhacday xusbigii Wadanihaa in maanta wuxuu keenay in uu bedelo calankii Jamhuuriyadda Somaliland. Waa ninkan Xirsi, cid ka qabata Cabdiraxmaan Ciro miyaa la waayey? War Habaryoonisey, miyaad ka qabataan ninkan Xirsi Cabdiraxmaan Ciro? War Garxajisow, ninkan maad ka qabataan Xirsi ee dhiiqo walba Cabdiraxmaan Ciro lugaha u gelinaya? Shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland maanta quus bay istaagay, maadaama ay indhahoogo shana ay ku arkeen calankii Jamhuuriyadda Somaliland oo la bedelay oo halkii akhtarka ahayd lagu bedelay buluug. Maanta shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland quus bay ka istaageen Cabdiraxmaan Ciro. War waxay idhahdeen madaxweynaha maayalka adag leh, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, cid aan ahayn annagu dooran mayno. Maanta xusbigii Wadaniha maanta wuu fashilmay. Maanta ceeb weyn iyo fadeexad baa sidaa u dul hoganaysa. Ninkii Cabdiraxmaan Ciro ee musharaxa ahaa wuxuu arki waayey calanka Jamhuuriyadda Somaliland oo la bedelay oo halkii akhtarka ahayd ee barwaaqada ahayd oo lagu bedelay buluug. Ceebtaasaa maanta dul hoganaysa. Orodna maaha, waa la kala tegey. Waa ninka maanta dalka iyo dadkaba hogaamin kara waa madaxweynaha maayalka adag leh, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Nin aan ahayn oo maanta ummaddan iyo dadkanba hogaamin karta oo haba yaraatee ma jirto. Ninkii Cabdiraxmaan Ciraha dhinac walba waxaa ka maraya oo dhinac walba lugaha dhiiqa u gelinaya ninkii Xirsiha. Cid ka qabatana wuu laayahay odaygii. War odaygii cid ka qabatana wuu laayahay. War ninkan Xirsi ee mar walba lugaha dhiiqa u gelinaya Cabdiraxmaan Ciro, ma wuxuu isleeyahay la googo oo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ha nacaan oo ku dir wixii lagu xaminayay xusbiga Wadani ee lalahaa waa huwan kalkaal, waa huwanta qarsoon, waa cadowga Jamhuuriyadda Somaliland? Way kusoo ifbaxday durba isagoo oon doorashadii la gaadhin, durba iyagoo oon haddii macallalacala ay dhacday inay guulaystaan iyadoo oon la gaadhin, waa kuwa calankii Jamhuuriyadda Somaliland durba sii bedelay. Dadkii shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland say u dhannaayeen, khalqigii adduunka oo dhan baa yaabay markay arkeen odaygii Cabdiraxmaan Ciro oo musharax ahaa oo calankii Jamhuuriyadda Somaliland oo la bedelay midabkiisii qoorta ay u suran tahay. Halkaasaa la maraya. Orodna maaha, waa la kala tegey. Madaxweynena, Madaxweyne Muuse Biixina, shacabkiisa ayuu la dareenyaho widinkii ogaa.
Orodna maaha, waa la kala tegey. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa yaa waraf iyo shimbiro wartoona iskuma hayaane, dameer faras gaari waa. Waa la kala taagay, waa la kala tegey, orod maaha. War Cabdiraxmaan Ciro waxaan leeyahay, yaa ceeb baa saa kuu dul hoganaysee, ceebta iska dhan. Oo maanta ninka maanta Somaliland daafici waayey, ee maanta Somaliland qarnimadeeda sheegi waayey, ee maanta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland daafici waayey, muxuu Somaliland u qabanaya? Wax alla iyo wuxuu u qabanaya Somaliland haba yaraate ma jirto. Waa runta aynu isku sheegno, runta aynu isku sheegno. Cid Muuse inoo dhaanta yaa maanta heli mayno. Ballanteennu waa Muuse Bixi, codkayna aynu siino madaxweynaha maayalka adag leh. Maanta madaxweyne Muuse Bixi cid aan ahayn oo maanta Somaliland wadi karta, oo maanta Somaliland isku sii hayn karta, oo maanta Somaliland midayn karta haba yaraatee ma jirto. Halkuu kaa xiga Muuse, nin baa kaa xiga oo ninka maanta cadowga Jamhuuriyadda Somaliland kaadi kaga keenay. War isaga aynu dooranno, codkana isaga aynu siino. War hadday tahay markii koowaada channelka YouTube-keena soo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garee, noo share garee, la wadaaga asxaabtiina. Intaynu muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiina Ayaan la Cabdoo idinla sidaa yahay. Fi amaanillah.